Xafladaha Qur-aanka beryahan aan dhigna, Qur-aanka markii la dhameeyey ama Ramadaanka xafalaadka la dhiga oo dhallinyarada lagu dhiirigeliyey iyo gabdhaheena iyo wiilasheena Qur-aanka lagu dhiirigelinayo, soo Nabiga maa samayn jiray sala Allahu calayhi wasalama? Gadaal un baa la bilaabay, hadda un baa la bilaabay. Xafladdaas haddii ajar laga helaayo, waxaa ka ajar badan tan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam siiradiisa, akhlaaqiyaadkiisa, shamaa'ilkiisa, taariikhdiisa lagu baranayo ayaa, maxaa lahay, wax walba ka oliyeysan. Qur-aanka si uu fiican yahay camal ayaa la rabaa in, maxaa la lahay, xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalama, maxaa la lahay, loo ammaano. Marka wax walbo, maxaa la lahay, Nabiga sala Allahu alayh wasalam ammaantiisa, maxaa la lahay, Ilaahayaa ammaanay, saxaabadii ammaantay, salafu saalixii ammaanay, qof walba ammaanay. Marka ammaantaas anaga ku liibaanayna mooyaane, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam khayru khalqillaahi waay, macsuum uu ahaa, weligiis dembi ma gelin. Ilahay muxuu leeyahay jala wacala: liyakfira laka Allahu ma taqadama min dembika wamaa ta'akhara wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Ilaahay dembigiisa kii hore kii dambe Ilahay wuu dhaafo. Nabiga macsuum waay. Haddaan ammaanna, haddaan ku sallinna, haddaan xusna, anagu unbaa ajar kalayn mooyaane, Nabiga, maxaa la lahay, maqaamkiisa, maxaa la lahay, maqaamna maxmuud ayuu Ilaahay u ballan qaaday, wuuna ku jiraa. Marka walaalayaal, isu imaatanka camal in laisu imaado, maxaa la lahaaye, anaga aan raadina, maxaa la lahay, maxabada xabiibkeena aan iska raadina, aaday muhiim u tahay. Waxaan joognaa aakhiru zamaan oo dadkii ay noqdeen cabdudunya, oo adduunyadii ayna yeelatay. Wax walba, maxaa la lahay, dhallinyarada ama kale dadka shaabka wax loogu sheekeeyey unbaa qalbigooda degaayay. Maa takarara taqarara Allah, wax walboo lagu celceliyey. Beryahan dambe ilmaheena sida loo baraayay banooniga iyo waxyaabo maala yacni sida loo baraayay, waxay jeclaadeen kubadoo, maxaa la tuuraay. Laakiin mar walba haddaan ugu sheekayn lahayn xabiibkeena sala Allahu alayh wasalam taariikhdiisa, shamaa'ilkiisa loogu sheekayn lahaa, aaday u qiimo badnaan lahayd. Marka dadkii hore meesha hadda anaga adduunyada, maxaa lahay, qalbigeena ay degtay, qalbigooda waxaa deganaa maxabada xabiibkeena iyo, maxaa lahay, jecelka xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxay badin jireen salligiisa sala Allahu calayhi wasalam, waxay ku dadaali jireen ru'yada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa yaraaday qof Nebiga arkaaya, qulubtii waxaa degay, maxaa lahay, wax kale. Waxay ku dadaali jireen ru'yada Nabiga sal Allahu alay, salligay badin jireen Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Salligiisu aan badina maxabadiisa ay ka mid tahay. Maxabada Nabiga waxaa ka mid ah in la jeclaado asxaabtiisa, asxaabtii diintan lasoo xambaartay ee, maxaa la lahaay, muhaajiriin iyo ansaar ahaa in la jeclaado, oo maxaa lahay, Sayidina Abibakar, Sayidina Cumar, Sayidina Cuthmaan, Sayidina Cali, maxaa la lahaay, khulafaa raashidiin alarbaca iyo dadkii asxaabada ah oo dhan in la jeclaado. Dadka ahlu sunnaha caqiidadooda waxaa waaye asxaabta iyagoon kala saaraynin inay jeclaadaan waaye. Marka asxaabta oo la jeclaada diintay kow ka tahay, maxabada Nabigay kow ka tahay. Fajamiicu lasxaabi ahlu lmanaaqib hum nujuumu alculuum waalihtidaa. Dadka oo asxaabada oo dhan in, maxaa lahay, ahlulmanaaqib ahaayeen, dad fiican oo, maxaa lahay, ahlu khayr ay ahaayeen, oo dadkii diintan hanuunkeeda iyo iftiinkeeda soo daahiriyey, mashriq iyo maqrib inay gaarto sabab u ahaa inay ahaayeen, in la rumeeyo, la jeclaado, wanaag qalbiga looga qabto ayaa la rabaa. Markii laga soo tagana, biabi Bakrin aladii zaada fadlan can jamiici alasxaabi waalkhulafaa, waxaa ugu khayr badnaa Sayidina Abi Bakr, Cumar Alfaaruuq ku soo soca. Marka saas oo kale maxabada Nabiga waxaa ka mid ah aalubeedkiisa in la jeclaado, aalubeedkiisa in la jeclaado, awlaaddii Nabiga sala Allahu calayhi wasalama, Sayidina Cali, Sayidatuna Faatima, Sayid Xasan walxuseen iyo faracooda in la jeclaado diinta ay ka mid tahay. Marka maxaan lahay, beryahan dambe waxaan aragnaa qof saxaabada wax ka sheegaayo oo dhahay, maxaan lahay, oo meelaha, maxaan lahay, intay tageen asxaabada wax ka sheegaayo. Kaas, maxaan lahay, iimaankaada ha dhaawicin, is ilaali. Sida oo kale waxaa jira kuwa aalubeedka aan la tusi karin. Labadaas saba, maxaan lahay, labadaas sifa inaan iska ilaalinaa la rabaa oo dhexdhexaad aan ahaana, oo, maxaan lahay, asxaabadii aalubeedka labada garab ay noo ahaadaan la rabaa. Anagana, maxaan lahay, maxabadooda aan ku liibaana.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.